Marka waxaan rabaa waxaas dhan maaragtay, hadda waxyaabaha qaar ma sheegi karno. Waxaa lagaa rabaa inaad si wacan ya meelaha bannaan dhan inaad kala tuurto oo ya hadda gabar wixii lagu sheegi jiro oo hagaajin aroos eh waxaa lagaa rabaa haddaba kaasaahe soo adkay ya baby.
Baby, naga daaya.
Maxaa dhacay?
70 iyo waxaas ma tahay.
Waayahay, dhib ma lahan, waxaa soo ka hadli doonaaye. Bal insha Allahu khayr ay noqonaysaa baby. Insha Allah waxaan kaa rabaa inaad soo diyaariso. Hooyana insha Allah waa kaa dalban doona insha Allah.
Haye baby, kusoo lahaa.
Wow, waxa waaye ducadii ayeedayaan wataa horta, taas kuma khasaarin. Haddiiba gabadhii aan hadda xiriir kusoo bandhigtay eeba sidaan iyadiyaaba diyaar ehbe, iyadiyaaba dhaarsan be, hadda aamusi lahaa xataa kulle iyada la iga dalbaleed bugur. Hadda waxaan ku qasbanahay hooyo markay timaado inay iraahdo gabadhaas ilaa ilowbo haba lee doonaba yaa aan guursaday yaa hadda inaa howsha saas yeelan leh maahane. Ilaahay hooyada ha keeno, ilaah madax sabuulka madax maxaan lahay madax bun.
Maxay ta guriga iska furan? Maxay tahay yaa? Yaa maanta waa faraxsanahaan ku dhahay. Yaa waxaan ku dhahay naagihii oo dhan saasay isoo wada fiiriyeen, naagihii madax shubanayeen. Waxaan ku dhahay anay igu wada mashquuleenba wallaahi. Laakiin islaantii hadda imaanaysa wiil waxaa la dhashtay 40 jir oo jaabana kii abiga soo helayba. Maanta meelaha isdhigo war hadda kadib waa inaan wareegayaan ku dhahay.
Hooyo.
Hooyo.
See tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Maxaa keligaaga isla hadlaysaa?
Hooy macaan, waa faraxsanay, arrimo kale aan ka hadlaayay. Hay waran?
Waa fiican hooyo.
Haye, maxaa maanta waa ilgo ontee?
Maanta waraa ku hayaa.
Maxay ti war?
Waa ku daayay maanta.
Hay, maxaa war?
Waxaa imaaday meeshaan Maxamed oo Caasha gabadha shaqaale leeyahay waan ku jeclahay. Anaa maqlay.
Horta hooy, aniga waxba si fiican uma arkaaye, intaa gabar yar iska dhigay oo kiyaalihii xitaa waa ka tagay koodhe. Yaa meelaa dhigin mo sheekada, laakiin iiwa.
Ku raadiyaa.
Ii raadi bal meelahaas, or iiga soo fiiri, ord istaag, meelahaas iiga soo fiiri. Waaba kana, waa kana, waa kana, waa kana. Hay, iiwad, iiwad hooy macaan, iiwad, iiwad. Bal haddaa si fiican kuu arka haddaay wax ilgo-anay u ekeenay. Hay, iiwad.
Waa Maxamed oo dhahaa Caasho waan ku jeclahay aa maqlay.
Waa ku jeclahay ah?
Haa.
Ma naagtii shaqaaladu dhaha waa ku jeclahay? Ee wiilka quraan saar u baahan yahay.
Anaa maqlay.
Hooye, amay kaftan aheyd he oo adiga lagugu cayaaraya.
Ee kaftan see ku imaanaya asoo qashuucsan meeshaan oo lee waa ku jeclahay oo iidna run miyaa leedahay? Anaa maqlay.
Maxaad madaxa ugu dhufan weysa naagta markuu saas dhahay?
Adaa kusoo sheegi rabee an Maxamed waa ka cabsanaya hooyo.
Alla gabadheyda maskiin Waayo aniga waxaa rabaa ilma aad adagoo karti leh inaa ii dhashide. Maxay ti waan dhegaystay, waan laabtay, adaan kuu sheegi rabay. Maxay ti naagta maxaad madaxa ugu dhufan weyse?
Waa ka cabsanaya.
Alla maskiin gabadheyda.
Maxamed aa ka cabsadano gabadha ma aha.
Maxamed anaa inta feerahaas weyn oo haya ku dhahay saasaa u jabaanburi lahay markaa imaada. Soo ma ogid wiilkayga way gacan iima qaadi kara, aniga saar baan ku samayn lahay, laakiin naagta adiga meelaa saarneed dhib ma lahan. Orod adig, anaa naagta sida meel saaraya yaa.
Haye.
Afkaaga inuu afkeyga yahay ma ogid miya? Xooggaada kaa maqan ani inuu igu jiro. War naagtan waaba burinaaba, wiilkayga saas u daba dhigatay, saas ay u dulmeeraysanay. Waa 5ta daqiiqa aa maqnaay ee leedo.
Haye hooyo, ii war xaaladda ka war.
Waa fiican, saa tahay?
Hooyo, ii war, maanta kuma arkin maanta ma.
Hooyoy, meel horta madax shub dhahayaan aaday.
Maasha Allah.
Koodhe.
Haye.
Waxaan ku dhahay madax shubkii aan ku dhahay hooyoy, waxaan ku dhahay naago waxaan arki wiilashooda saas ugu kala adeegaya ilmahay dhaleen saas. Aniga garabkeyga wax jooga malaan, wiilkeyga waa kanaa niyadda iska xumeeyey markaa arkay maamooyinkiyo. Waxaan ku dhahay mid gaariyu u wadaa, mid garabkuu qabanaa, mid hooyo uu leeyahay.
Marka hooyo, maasha Allah.
Markaan hooyo anaa hadalka wati koodhe.
Haye.
Ha iga dafin hadalka.
Haye.
Waxaan ku dhahay aniga, waxaan ku dhahay saas hooyooyinka oo loo wada markaa arkay. Waxaan dhahay Allah, naagtaan waxaan dhahay wallaahi inay iga weynta mogi, inaysan igu fac xitaa aheenine. Waana kanaa midhaa. Waxaan is dhahay ilmaha aabahoodaa qabaa u malaynaa, labada de isla joogaan ilmahana baariya naqdaan xitaa, saas waa ku fikiri. Laakiin hooyo macaanow, warka naagaha inaa xagga kaa dhigo, maxaa akhbaar hoo haysaa? Gurigu maxaa ka dhacay intaa maqnaay aniga?
Hooyo, horta waxa waaye dhib ma lahan insha Allah hadduu la yidhahdo. Ani sheekaan kuu haayay, adigana hadalkii aan kuu waday naftirkiisa camal ay dhahday.
Haye.
Hooyo, horta aniga jeceela ay galay.
Kow.
Waxaan jeclaaday gabar.
Haye.
Marka waxaan rabaa gabadhaasaan rabaa ani hadda, ma fahanti marka?
Gabadha aa jeclaatay gabadhee waay? Ma gabadhi shaqaalada?
Gabadha shaqaalaha eh.
Shaqaaladan guriga joogta maa jeclaatay?
Ma bismillah, gabadhaas gabar walaashay, maxaa kugu dhacay?
War aniga warkaaga wuu isoo gaaraan ku dhahay. Haddaa is leedahay duqdaanaynta hadday baxdo ya guri wixii ka dhacay lama socoto, haddaa leedahay inaad maanta tiray adoo khashuucsanoo saas eh ya abaayo waa ku jeclahay inaad dhihi soxta, aniga waa lii sheegay koodhe, aniga wax walbana waa ogahay. Haddaa is leedahay duqda hadday baxdo wax ma oga, aniga wax walba inaa ogahay xisaabta.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey cidda rufyaan guri ku joogto, horta waa inaan kasal gaaraa.
Hooyo, rufyaan iima joogtee. Waxaan ku dhahay ruuxaamahayga wax walba ii sheega, aniga ruuxaamahayga wax walba ii sheega. Anaan ku dhahay guriga haddaa saas ugu baxo, wax walbo adi aa samaysid saasay shiishka uga ayaan ruuxaantayda ku dhahay. Wiilkaaga waxaasuu sameeyey ay dhahay, horay iiga sheegay moogay, qof bilo aadan oo iisoo sheegay war ma jiro ani.
Hooyo, mid aan ku sheegay, ruuxaanta horta maanta waa cabsanayd, ruuxaantaada way cabsanayd.
Waxay cabsaneed malahan, wax walba runtay saas daaha ugu qaadaa.
cabsanayd. Waayo waxay tahay Gabadha aan jecla horta iga aan kuu sheegay, bal horta iga dhageyso.
Ay wad, waa ku dhegaystay, wad.
Aniga waxaan jeclahay maamada deriskeena ah ee guriga saddexaad ah ee albaabkooda buluuga yahay, maamada degan gabadheeda.
Ma duqdii Oo dheereeda oo xaawo dheer la dhahay oo ii imaatay?
timaado. Gabadha oo hani dhashay, ani hooyada magaceeda Haye, idinkoo.
Inay ii imaatay hooy, ma og tahay? Iyadaa maanta way ii imaatee. Waxaan ku dhahay raaligelin daraatay igu qaylisay iyadoo gabadheed raadinaysa, waa taa kuu sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way i raaligelisay iyadaa madax shubka ii wadayba.
Maasha Allah, haddayba ku raaligelis waa Ilahay mahadiisa. Waxaan rabaa inaa iga faa'iideyso hooyo. Waxaan rabaa ani gabadheedaan jeclahay, gabadheeda wax badan wada soconay.
Maya, maya, taas kuguma ogi hooyo. Hooyo, horta fiiri hooyo, aniga arrin yaraa wataa, waa kuu duceynaa, i dhegeyso hooyo macaanow. Horta waxaan ku dhahay gabadhaas arrin baa ka horeyso. Waan jecla, waan jecla. Horta xagdhi hooyoy, horta in laisku daneysto way fiican tahay. Aniga maanta markay madax shub ii waday, waxay isoo bartay maamada. Ile maamo xuna umaleynaya, waa maamo iska fiican, ilan dariskeygana waa mogtahay. Maanta waxay isoo bartay wiil walaalkeeda ah oo lacagta saas u haysto, oo markuu i arkay, "Walaal macaan, haye haye, xaaji maa guriga kaaga horeey?" Hadalla yar oo kaftan ee adi aan isku dhidhiibne. Markaas waxaan ku dhahay, "Maya, aniga waxaan ku dhahay cilaankaygaa baxaaya, waa iska taqaana naagna mar hadday cilaan saarata," aan dhahay, ma fahanti? Markaas wuxuu dhahay, "Maxaad u lugeynay? Gaariyaan kuu gadaa. Guri kira maa ku jirtaa? Guriyaan kuu gadaa." Ninka hooyo waxaan ku dhahay dhulkii cirka waa nin madhaliis ah oo waxaan ku dhahay weligiisaba naa guursaninbo, oo dhakhtarkii markuu u tagay madhaliisaa tahaa la dhahay. Markaan hooyoy, gabadhaas ani kuguma ogi horta, laakiin intaan odaygaas oo lacagta haysta intuu gacantayda kasoo galaayo, gabadhaas iskiiga qoso, laakiin ani gabadhaan walaashaada hore kuusii, haddana kugu duceynaa.
Hooyadii ayadaa lahaaya miya? Fiiri hooyo, inta iska daysid, aabbaa joogo, aabba haddaad isfurteen.
Maya, maya, iga daa odaygaas, iga daa horta odaygaas, iga daa hooye macaan, waa ku duceyna. Horta odaygaas iga daa, odaygaasayta wax i baabi'iyey oo hantida eber ka dhigay oo waxaan ku odaygaas horta warkiisa igaba daaba. Cunaay waay odayga aabaha ah, iga daa warkiisa. Ma fahamtay?
Isaga sabar, Aabbo waa.
Iska daa adiga ah hooya, hana soo dhexgalin, iska daa. Hooyadaa waxay wadata raaliya loogu naqdaa. Markaa hooye macaana, waa ku duceyna. Gabadhaas kuguma ogi, gabadhan walaasha oo waxaan ku dhahay oo kula dhalato, habriirtaa macaan kuu dhashay aan kugu ogahay. Iga daa naa kalaan jeclahay iyo midaan waxaas. Anigii 7 beri ah arooskaagana la tumaa.
Dhegeyso, ani gabar walaashay ee ani ma guursan kariye.
Ku bishaarayso.
Ani gabadhaasaan rabaa. Haddaa ii diida ii sheeg, haddaa isiiyeysin ii sheeg. Ani gabadhaas habeenaan rabaa, maalina rabaa, gabar kale ma rabo, gabadhaasaan kaa raba hooyo.
Anna kuguma daray, habeen kuguma daray, maalin kuguma daray.
Hadday saas taa, ani guriga waa ka tagaa marka.
Bax, orod bax.
Waa
Awalba caasi ahayd, faa'iido maadan lahaynin. Bax oo gaaraagana qaado, bax. Wuu idhiib naftu ii keeni. Aniga ninaan rabaa leeyahay, asigana wuxuu leeyahay naag baan rabaa yaa.
Sinka waa nin maarta saacadda.
Maya, adi iska daa warkaas, ka baxay.
Maxaa dhacay? Maxaa iskugu qaylinaysan adii Maxamed hooyo?
Waxba kaama galin adii Maxamed, anagaa ah wiilkayga, waa anagaa is dhalnay, wax kaama galin. Shaqadaada ma soo dhamaysatay?
Saacadan meeshaan ay kusoo xilin, shaqada soo dhamaystay. Anila guriga joog mugda, anila ku qaaday, aniga anila guriga joogay. Gabadhina ma joogto, ninkiina waa ka hadda qaylo.
Maxaad maanta wiilka waa ku jecel u dhahday? Maanta wiilkayga maxaa u dhahday waa ku jeclahay? Wiilkayga adi dartaada horta guriga iiga tagee.
Ani ma dhaw ku jecel.
Waa ku jeclahay, nahaabadaa taa ku dhahay. Markii labaadaa la marooyaa, Maxamed waa ku jecla aa dhowsid. Wiilkaas maa faraha ka qaadid?
Ani ma barabiba.
Oo shaqadaada maa fiirsatid?
Intee geynaa waxaas?
Intee geynaa maxaa la dhahaa? Naahawey, wax ma kuu sheegaa? Gabar fiican ma tiid adiga, ma fiicnidaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay xooggaagan weyn aan u bartay maogii mar horaa ku burin lahay.
May, may, anaa mar dhow kaa socdaba qeyraan ku horjeena. Ana qof saama la shaqeyn kari, mana la socon kari.
Wallaahi waa dhibaato ya, wallaahi wax ma aqaani waxaan sameey, laakiin asaa dantiisa usoo noqonaya inaan ku raaraadiya u baratay. Wallahi inaan kusoo raadinaynin mar dambe ya. Dhibaato adduunka ay haysata.
Dharkaana iska soo bedelo. Odayga yaraayna number muu iisoo qorin, ma ogi.